Habeennimadii xalay tole waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay shirweynaha dhallinyarada beesha reer Cilmi. Shirweynahaasoo ay soo qabanqaabisay dallada Hormuud waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan, waxgarad, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Waxaana shirweynahaasoo ahaa mid aya katashi laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban qodobo kala duwan, kuwaas oo lagaga hadlay aayaha beesha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey shirkan, Khaalid Maxamuud Cawl oo ka mid ah mas-uuliyiinta dallada Hormuud.
Shirkeennani horta waa shir aaya ka tashi, waa shir aynu danaheena kaga tashanayno, waa shir waxa weeyaan aynu mustaqbalkeena kaga tashanayno dhinac walba ha noqdo. Shirkan waxaa soo qaban qaabisay dalladda dhalinyarta reerka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la idhahdo Hormuud. Dalladda Hormuud waa dallad dhowaan la aasaasay. Waxaa aasaasay dhalinyar reerka oo isugu jirta rag iyo dumar. Xafiis baynu halkan ku leenahay oo dalladdu ay New Hargeysay xafiis ku leedahay. Dalladan haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo, dalladda waxay aasaasnayd muddo 4 bilood, 5 bilood ah. Waxaa lagu aasaasay Hargeysa. Waxaa kaloo jira xubno gobollada jooga sida Burco iyo Berbera oo iyaguna xubno ka ah dalladda oo halkan inala jooga. Laakiinse maanta waxaan isugu kin yeedhnay halkan inaynu ku midowno in dhalinyarta reer Cilmi iyo haldoorku ay yeeshaan runtii waxa weeye xidhiidh iyo gacan isqabsi iyo tala wadaag.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay madax dhaqameed, waxgarad iyo aqoon-yahankii kale ee shirkaasi ka qayb galay.
Kolley waxaan anigu soo jeedinayaa dhallinyaradeenu inay maxay hayday ay samaystaan taxaaluf iyo midow iyo maxay hayday inay wax walba ay kaga go'naato inay reerkeenna iyo magaceennaba ay kor u qaadaan oo ay midoobaan. Adduunkana maanta midow iyo taxaaluf iyo union ba wax lagu gaadhayaa.
Caawa taariikh baa inoo qormaysa inaynu nambarka intan la eg isugu nimaadno oo wiilal iyo gabdhaba leh inaynu halkan keenno, oo waxa weeyaan caawa dhalinyarada, maadaama ay dhalinyaradu tahay populationka 70% ay tahay xooggii dhalinyarada, ay waxa weeyaan ee berri mustaqbalkii reerka ee berri ay yihiin. Kolley odayaashii meesha way kasii baxayaan, dhalinyaro baana la wareegaysa. Dhalinyartaas waxaa la doonayaa inay isbarato, inay isxidhiidhiso, inay yihiin kuwa berri toole insha Allahu tacaala waxa weeyaan hawsha la wareegaya. Markaa xoogga dhalinyarada iyo talada odayaasha iyo waxa weeyaan maskaxda iyo mustambeedka reerka oo la isku daray ayaa waxa weeyaan ayaa lagu soconaya insha Allahu tacaala. Dhalinyarna keligeed isbixin mayso, odayaalle keligood isbixin maayaan.
Runtii qabiil waliba waxa weeye isku xidhnaan baa jirta, laakiin innaga marka runtii loo eego dee waxaan filayaa dhalinyartu waa kulinkii koowaad ay isugu yimaadaan shir sidan oo kale ah. Waxaan filayaa waxa weeye taasina waxa weeye waa fahanka iyo dee waxa weeye iyo fikirka waxa weye runtii laga haysto qof waliba oo maanta xaqaaqiga waxa weeye maanta aynu joogno iyo marxaladda waxa weeye waddankeenu ku sugan yahay, oo runtii aan waxaan iskaashi ahayn iyo isku xidh aan ahayn aan lagaga bixi karin. Marka loo eego waxa weeye ka dhalinyaro ahaan, waxa weeye anigu waxaan idinku soo bogaadinayaa runtii waxaani kulankeena iyo waxa weeye meetingkeena waa bogaadinayaa. Waxaan kale idin farayaa runtii inaa isku xidhnaataan.
Dalladan Hormuud waa dallad hoggaankeeda lagu doorto halkii sanaba mar la doorto. Dalladan Hormuud waxay leedahay sanduuq dhaqaale oo muddo 6 bilood ayuu sanduuqaasi samaysnaa. Maanta dhalinyarta halkan joogta, rag iyo dumarba, waxaan kula dardaarmayaa in maxay hayto ay dalladan la garab istaago. Ta kale, dhalinyaro, waxaan idinkula dardaarmayaa un maanta waktigan aan ku jirno waxa maxay haytoolay dadka horumariya waxa weeyaan aqoon.
Odayaasha midh baan odhanayaayo, de waa ti laynoo mahmaahee la yidhi mirtaanu idinkaga tagnay, bal inana ama aan mayrax keenno ama aan suxuur keenne, sidaynu guntiga dhiisha isaga dhigi lahayn aan falowgeed qabanno. Dhallinyarada waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Magaceennii iyo muuqeennii iyo sharafteenii meel saraa geyseen, rag iyo dumarba isku duubnidaa muujiseen, ku dadaala insha Allahu tacaala.
Horta halkaa hawshaa ka bilowdeen ka wadaan idin leeyahay, marka waan ku taakiidaya.
Horta dee maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhalinyaradu aad bay runtii wax u bartaan. Waxaad moodaa inaynu waqtiga la jaan qaadaynaa. Waan idinku ducaynaynaa inaa halkaa hore uga sii wadaan.
Arrinkaa reerku isugu yimi ee dhalinyaradu isugu timi ee nabada qabanqaabiyey iyo inta kale ee ka soo qayb gashayba waan u mahadnaqaya. Ma aha waxaa la dhahaa taladu adigaa ku nool ee kuguma noola. Marka tala la helo ee tala la isugu yimaado, adduunna waa la heli. Ma garatay? Waar buur dheer baynu koraynaa. Buurtaa aynu korayno ha loo tabaabashaysto oo ha loo adkaysto. Sidee aynu xagga sare ee dhakada buurta dhakadeeda u gaari lahayn, ha loo tabaabashaysto.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, eedooyin, halkaa ka sii wada dadaalka, xoojiya. Reerku maanta halkuu taagan yahay meel aada u sharaf badan weeyaan, meel aada u caqiibale weeyaan, meel laga duulo fiican buu reerku taagan yahay.
Waxaa laynoogu yeedhay inaynu wax noqonno, oo aynu dad noqonno, oo aynu dadka dhinac ka raacno, oo aynu muuqanno, oo aynu magaceenna oo aynu ismuujinno, oo arrin yeelanno, oo aqoon yeelanno, oo israac yeelanno, oo ummad noqonno ayaa inoogu yeedh halkan aynu isugu nimi. Qof waliba waa inuu ku xisaabtamo weeye.
Gabagabadii shirkaasna waxaa halkaasi laga soo saaray war murtiyeed ka kooban 10 qodob, kaas oo beesha isku raacday.
Qodobkood waxa weeye in la xoojiyo isku xidhka iyo midnimada guud ahaan iyo gaar ahaan dhallinyarada. Waayahay, qodobka labaad, in la xoojiyo lagana wada qayb qaato sanduuqa horumarinta beesha. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in la taageero dalladda dhallinyarada Hormuud oo isxilqaan isugu taagtay inay ka shaqayso midnimada iyo horumarinta reerka. Qodobka afraad waxa weeye in loo kuur galo lagana warhayo baahiyaha deegaanada beeshu degto. Qodobka shanaad, in la sameeyo guddi horumarineed oo isku dhaf ah oo ka kooban odayaal iyo dhalinyaro. Waayo, in haweenku ay ka qayb qaataan bale howlaha horumarinta beesha. Waayo, qodobka sideedaad, in dalladda Hormuud ay soo dhaweynayso baahina ay u qabto in la sameeyo garab haween. Waayo, qodobka sagaalaad waxa weeye in la joojiyo, in la joogteeyo, lana xoojiyo xidhiidhka wada shaqayneed ee dhallinyarada iyo odayaasha oo gaabis badani ku yimaad. Waayo, qodobka tobnaad, in xaalad kastoo soo kordha ay hadday tahay mid beesha gudaheeda iyo mid guud oo saameyn ku leh beeshaba laga yeesho tala midaysan.
Macalin Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.